بآيات من القرآن هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه على أزواجه أمهات المؤمنين. أما بعد، walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Sidaa la sheegay, in sha Allahu tacaala mowduucaasaan wakhti kooban biidni illaahi tacaala aan jeclahay inaan idinla wadaago, oo ah salaamatu sadri, qalbi xaadhnaanta iyo qiimaha ay leedahay aakhariya adduunka labadaba ay leedahay. Waa soo koobkoobaynaa maadaama wakhtigu uu yahay wakhti laga yaabo dadku in ay qadiya wax aadayaan. Ummaddeenna islaamka waa ummatu safaa'in wa naqaa, waa ummad sideedaba fayoobi iyo dahirnaan iyo laabxaadhnaan, waa ummad nadiif ah xagga caqiidada haddii la fiiriyo, xagga haddii la fiiriyo cibaadaadka, haddii la fiiriyo xagga dhaqan wanaag iyo mucaamalaadka la fiiriyo intaba. Muslimiinta haddaan nahay, waxaa la inaga xarimay oo Ilaahay iyo rasuulkiisu inaga xarimeen sala allahu calayhi wasalam wax kasta oo quluubta hurinahaya oo cadaawad iyo cuqdad ku abuurahaya, wax kasta oo ummadda u soo jiidaya kala tag iyo khilaaf u soo jiidahaya iyo cadaawad. Waxaa ka mid ah xadiidkii dheeraa aad garanaysaan, Saxiixu Muslim ku sugnaa: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaadacuu wakunuu cibaadallaahi ikhwaana. Waa xadiidkii dheeraa aad garanaysaan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kastaoo ummadda sabab u noqonaya in cuqdad dhexdooda isu gasho ama uu kala fogeeyo la iska reebahayay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa adkaynaya uu leeyahay: ha isu cadhoonnina, yacni asbaabta cadhada iska ilaaliya, haddii cadha timaadana durba xalliya oo daaweeya, yaa ha isxastina, ha kala jeedsanina, ha isgoynina, addoommadii Ilaahayow walaalo ahaada. Xadiidku waa sii dheeraa. Arrimahaas iyaga a marka waa arrimo inoo yaalla. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inaga xarimay wax kasta oo qalbi xaadhnaanta dhaawacahaya oo dhibaato u keeni kara. Marka qalbiga saliimka ee caafimaadka qaba ee fayow waa kee? Waa qalbiga noocee ah? Culimmadu waxay leeyiin: alqalbu asaliim huwa alqalbu aladii salima min kulli aafatin tubcidu can illah, wa min kulli shubhatin tucaaridu khabar Allah, wa min kulli shahwatin tucaaridu amra Allah, wa min kulli iraadatin tusaaximu muraad Allah, wa min kulli qaadicin yaqdacu can illah. Qalbiga fayow waxa weeyaan waa qalbiga ka fayoobaaday aafo kasta oo Ilaahay ka fogaynaysa subxaanahu wa tacaala. Aafaadkaa waxaa ka mid a inaad u qalbi xaadhnaan weydo dadka walaalaha ee muslimiinta ah. Qalbigaa shaydaan baa ku shaqaystay, waana aafo weyn oo Ilaahay kaa fogaynaysa subxaanahu wa tacaala haddii muslimiinta aad qalbiga wax xumaata aada ugu hayso. Wa min kulli shubhatin tucaaridu khabar Allah. Midda labaad waa qalbiga ka fayow wax shubha ah ama shaki ah ama xaqa kaa dheehgelinaya oo khabarka Ilaahay aliya rasuulkiisu waxay inoo warrameen yaa mucaarado ku samaynaysa. Wa min kulli shahwatin tucaaridu amra Allah, iyo shahwo kasta yaa oo mucaarad oo caaridaysa oo mucaarad ku noqon karta amarka Ilaahay. Waxa Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala, shahwo naftaadu ay rabto ishtihaynayso, wax mucaarad ku ah waa inuu ka caafimaad qabo. Saa darteed qalbigu u hoggaansamaya amarkii Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wa min kulli iraadatin tusaaximu muraad Allah, ujeeddo iyo dan kasta waa inuu qalbigaasu ka caafimaad qabo oo qasadkii Ilaahay inaga leeyahay subxaanahu wa tacaala yaa cidhiidhiyeysa. Waa inuu qalbigu saafi u yahay yaa qasadka iyo ujeeddada Ilaahay inaga leeyahay si aynu u fulinno oynu ugu hoggaansanno. Iyo qaadic kastaoo Ilaahay kaa goynaya qalbigu waa inuu ka fayow yahay. Alimaam Ibnulqayim raximahu llahu tacaala sidaasi ku dhow buu u sheegayaa oo waxa uu leeyahay: alqalbu saliim.
Qalbiga saliimka caafimaadka qaba ee xaadhanu waa qalbiga shan aafa ka badbaaday wey. Shan aafa midka ka badbaaday. Min shirkin yunaaqidu tawxiid, horta waa inuu shirki ka caafimaad qabo, tawxiidkii ayaa burinahaya. Waa inuu ka badbaado, ka caafimaad qabo min bidcatin tukhaalifu sunna, bidca iyo qurun intay soo gasho sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa khilaafsan. Wa min shahwatin tukhaalifu alamra, iyo shahwo naftu ay ishtihaynayso oo doonaysa inay gudato oo xaaraam ah yaa oo amarkii Ilaahiy rasuulkiisa khilaafaysa. Wa min ghaflatin tunaaqidu dikra, iyo halmaan qalbiga inuu daboolo ku dhaco, halmaankaasoo Ilaahay dikrigiisii iyo xuskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa idhaahdaa, ruuxa ka jeedinaysa. Wa min hawan yunaaqidu altajriida waalikhlaas, iyo hawo naftu ay ku hawoonayso oy doonayso oo inaad mutaabacada aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u dhartirto, shareecada raacitaankeeda inaad u dhartirto, hawo kaa leexinaysana qalbigu waa inuu ka badbaado weeye. Waxyaabaha qalbigu shantaa shay markuu ka badbaado waa alqalbu asaliim, waana qalbiga saaxiibkiisu aakhara badbaadayo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa ruuxa badbaadaya maalinta aakhare ee Ilaahay ruuxa ula tegay qalbi caafimaad qaba oo xaadhan wey, laab wanaagsan oo xaadhan oo aafaadkaasoo dhan ka xaadhan oo nadiif ka ah wey. Ruuxa qalbiga xaadhan waa ruuxa dadka ugu fadliga badan, suu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiix oo Ibnu Maajah uu soo saaray yaa nebiga waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam: "Ayu nnaasi afdalu yaa rasuula Allah?" Dadka yaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan? Markaasaa wuxuu yidhi: "Kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan." Waa ruux kasta oo makhmuumulqalbi ah oo saduuqu lisaana. Markaasaa waxay dhahen: "Saduuqu lisaan nacrifuhu, ruuxa runlowga ah waan garanaynaa, laakiin makhmuumulqalbigu waa maxay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Huwa taqiyu naqiy." Waa qalbiga Alla ka cabsiga badan ee xaadhan ee nadiifta ah weeye. Laa ifma fiihi walaa bagya walaa xasad. Wax dembi uhu kuma jiro iyo wax dembi keena, rabitaan dembi kuma jira haba yaraatee. Sida oo kale baqyi iyo xadgudub iyo dulmi iyo daandaansi wuu ka xaadhan yahay, xasad iyo qurunkaas waa ka xaadhan yahay. Qalbiga fayow ee noocaasa ruuxa leh, hada afdalu nnaas, ruuxaasaa dadka ugu fadli badan, suu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaa xaadhan waxaa weeye waa dariiqu ljanna, waa jidkii jannada, waa dariiqa jannada lagu gaadho weeye qalbigaa xaadhanu, suu nebigu inoo caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam. "Waaladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu," buu nebigu calayhi salatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay inaydaan janno gelaynin ilaa aad rumaysaan oo iimaan la idinka helo. Iimaan sax ahoo kaamil ana la idinka heli maayo xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Janna xaggay inoo jirtaa marka innagoo iscadaawaysanayna, innagoo isu cuqdadaysan, innagoo isxastayna, innagoo oo cadow muslimiintii uun ka dhigannay, cadowgii xaqiiqiga ahaana oo shaydaan iyo gaal iyo nafna aan fiirinaynin? Janna marka xaggeeba jidkeedii aweye? Marka jannada nebigaa ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam inaydaan sax iimaan saxa la idinka helaynin ilaa aad isjeclaataan. Iimaankaa saxda ee la iska heli muxuu ku xidhan yahay? Inaan isjeclaanno. Janno in la gala maxay ku xidhantahay? Iimaankaa saxdaa in la iska helo. Anas ibnu Maalik baa warinaya xadiid culimmada qaarkood ay ku tilmaameen inuu xasan yahay. Waa xadiid aa wada garanaysaan oo mashhuura. Nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yadlucu calaykum rajulun min ahli aljanna." Nebigu asxaabta masaajidka la fadhidaa wuxuu yidhi, sida Anas uu warinahayo, waxaa idiin soo geli nin ehlu jannada ka mid a. Waxaa soo geli nin reer ansaareeda oo weysadii garhkiisa ay ka da'ayso oo kabaha gacanta bidix ku wataa soo galay. Maalintii labaad baa sida oo kale haddana nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa idiin soo geli nin ehlu jannaha ka mida. Ninkii naftiisii baa soo galay oo haddana qaabkiiya. Waa xilli malaa caadaba waa masaajidka inuu soo galo oo duxada ku tukado oo meeshaa ku daacaysto. Maalin saddexaad baa nebigu sidoo kale yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddana ninkii baa soo galay oo sidii. Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Alcaas, asxaabtu aad bay khayrka ugu degdegi jireen iyo janno markay maqlaan waxa keenahaya. Maalintii saddexaad markuu arrintii ka war helay oo hubsaday ninku ninkankada inuu yahay oo arrintu ninkan ay dhaafi la'dahay, ninkiibuu daba kacay. Marka arrin waxoogaa xeeladuu sameeye, wuxuu nin arrin baa qoyska iga yar haysta familkiiye, Waxaad yeelaysaa, waxaan rabaa bal 3 beri intaan waxoogaa aan arrintaasoo ay xallismayso inaan guriga kula baryo oo kula seexdo. Ahlan wa sahlan buu yidhi. Waa yahay. Wuxuu rabaa ninku jannada wuxuu ku mutaystay inuu fiiriyo. Saxaabigaasu markii la seexdo dig buuba iska leeyahay, salaatuleylba uma kacahayaba, laakiin markuu isgedinahayo Ilaahay xusahayaa subxaanahu wa tacaala. Ninkii markuu dhinaca kale isu gedinayo oo soo yar baraarugo yuu Ilaahay xusahayaa subxaanahu wa tacaala. Wax weynba kuma arkaba, salaadda subaxunbuu u weysaysanaya, u kacahayaa un. Wuu yaabay marka, laakiin wuxuu ninkaa midda kale waxaan khayr ahayn maana ku arkin, wax maana isagoo ama ku hadlay ama sheegi maana arkin. Markii 3 habeen ay u dhammaataa wuxuu niyahow familka wax dhibuhu kama jirin, laakiin nebigaan maqlay calayhi salatu salaam 3 maalmood isagoo leh nin ehlu jannaa idiin soo geli, saddexdii goorba adaa noo soo galay. Waxaan rabay inaan fiiriyo camalka aad ku mudatay ee naga qarsoon eed samayso, wax camaloo weyna kuguma arke ee waa sidee? Wuxuu yidhi waxa aad u arta waxaan ahayn ma sameeyo. Markuu islaama wuxuu ku yidhi kaalay, hadday ka tegi weydo wuxuu yidhi ruux muslima qalbiga wax xumaataa uguma hayo. Markaasaa wuxuu yidhi waxaad jannada ku mudatay een la keri karaynin waa taasuu yidhi. Waa taaha qalbi xaadhnaantaas, salaamatu sadridaas weeyaan buu yidhi, dadka badankoodna aynay isku karaynin waa taa salaamatu sadri. Runtii qalbi xaadhnaanta, laabxaadhnaantu waa nicmo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu jecel yahay uu ku mannaysto weeyaan. Ruuxii laga helo caafimaadka noocaasi laabxaadhnaantana araaxa wastaraaxa, dadkana sharkiisa waa uga raaxeeyey, asaguna wuu raaxaystay. Maxaa yeelay maadaama ruuxu qalbi xaadhan yahay, cidna af iyo adin kuma dhibaayo, ma xastaayo, ma cadaawaysanayo, ma cuqdadoobahayo, wax dhiba uma soo maleegaya ruuxa inuu ku sameeyo. Walidaa dadka wuu u raaxaynaya, dadku way ka raaxaysteen, isaguna wuu raaxaysanayo maadaama qalbigiisu uu fayoyo caafimaad qabo, cuqdad iyo muran iyo qajajac iyo xasad iyo waxaasoo dhan madax xanuun bay keenaan, qalbi xanuun bay keenaan. Yaa ruuxa hadduu noocaa yahay markuu salaadda tukanayo si fiican uma tukanahayo, wuxuu ku mashquulsan yahay suu dad isaga dhicin lahaa, wuxuu ka xanaaqsan yahay waxyaabihii dadku ay ku soo dhaheen ama isagii hebel dhex maray. Hadduu sariirtiisa tago waxbuu taxliilin, hebel hadalkaa muxuu ka waday, ninkaasu muxuu saa kuu yidhi, inaad saa ku dhahday ahayd, yaa mar kalay noo tahay, ilaa aakhirih, waxaasuu ku mashquulayaa. Marka waa madax xanuun, waa dhibaato aad u badan, waa caafimaad darro, waa neerfo kacsan ya. Laakiin ruuxa hadduu Ilaahay cudurrada noocaasa ka caafiyo oo laabxaadhnaanta Allah uu ku mannaysto, ruuxaasu aad buu u liibaanay. Sidaa darteed baa Ilaahay ku mannaystay nicmada noocaasa laabxaadhnaanta ah dadka ehlu jannaha. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin. Alla uu le dadka ahlu jannaha waan ka siibnay wixii laabtooda ku jiri jiray adduunkaoo cuqdad ahaa, waan ka saaray. Maxaa yeelay iyagoo cuqdad ku jirto ma raaxaysan karaan, si fiican uma raaxaysan kara ruuxu asagoo cuqdad qaba, isagoo xasad qaba, isagoo cadaawad qaba, ma raaxaysan karayo. Ehlu jannahana looguma taligelin wax dhibaataa inay dareemaan. Welidaa baa Alla ka siibay oo walaalnimadii marka dhabta ahayd baa waxay ku sugan yihiin iyagoo sariiro issoo qaabishan, isku soo jeeda, ay ku sheekaysanayaan, kadibna ay midba manaasishiisa iyo meeshiisa ku noqonayaa, haddana isu imanaya maalin kasta oo jumcaha, maalinta la issoo siyaaranaya, la soo booqanahayo ee la isu imaanahayo. Marka waa nicmada noocaasi hee weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu mannaysto. Nin culimmadii hore ka mid ah wuxuu yidhi war umuurta muhiimadeedu waa un afar, waa afar arrimood. Inaad arrintaas aada hesho oo qalbigaagu laabxaadhnaantaada hesho afar bay ku xidhan tahay. Caynuka wa lisaanuka wa qalbuka wa hawaaka, waa ishaada iyo carabka iyo qalbiga iyo rabitaankaaga inaad ilaaliso, kantaroosho wey. Falaa tandur bicaynika ilaa maa laa yaxil, indhahaaga ha ku fiirinin wax xaaraam ah, yaa ha ku fiirinin. Walaa yakun fii qalbika ghillun walaa xiqdun, qalbigaagana cuqdad iyo xiqdi iyo xasad midna ha gelinin, yaa midna ha gelinin calaa axadin min almuslimiin, ruux muslimiinta ka mida qalbigaaga wax xumaataa ha u gelinin. Walaa yantiq lisaanuka biqiibatin walaa namiima, carabkaaguna yuusan ku hadlin xan ama isku dirdir, barabagaandho, waxaan loo baahnayn faafintii, carabkaaguna yuusan ku hadlin. Wandur hawaaka, rabitaankaagana bal fiiri. Yaa laa yahwa shay-an min ashari, wax sharka ka mid a haba yaraatee hawadaadu yayna raacin oo yayna doonin.
Ya idaa lam yakun fiika hadihi alkhisaalu alarbac fajcal alramaada calaa ra'sika faqad shaqiita buuri, faqad shaqiita. Afartaa arrimood haddaad iska weydo, madaxa ciiddii iyo dambaska iskaga shub, waad ayaan daraatee. Yaa ruux liibaano sacaado haysta ma tihide. Afartaa haddaad iska weydo, yaa dambaskii ciidda madaxa iskaga shub buu yidhi. Saa darteed marka yaa nebiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka ahlu jannaha ah sida qalbigoodu isugu xaadhan yahay. Awalu zumratin tadkhulu aljanna, jamaacada ugu horraysa jannada geli doonta markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid, laa tabaaquda walaa taxaasud, sida Bukhaari uu wariyey. Uu leeyahay waa hal qalbi dadka ahlujannaha, waa hal qalbi, qulubtadu waa hal mida weeye. Isxasad ma jiro, isu carood iyo xanaaq ma jiro, midnaba waxaasoo dhan ma uu laha weeye. Saa darteed marka qalbigaa isaga oho noocaasa waa midka aynu u baahannahay. Haddaan asxaabtii fiirno, iyagaa mudan inaan ku dayanno, waa jiilkii qiimaha badnaa nebiga ardadiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Bal saddex dhacdo aan soo qaadanno. Abuubakar Asidiiq iyo niman kale oo saxaabadii ka mid a, Salmaan iyo Camaar iyo Bilaal iyo iyagoo isla fadhiya yo Abuu Sufyaan soo agmaray oo Madiine dan u yimid. Markaasaa waxay dhaheen: wallaahi maa akhadat suyuufullaahi yaa xaqaha min caduwillaah, seefihii Ilaahay cadowga Ilaahay xaqeedii mayna weli ka qaadanin. Markaasaa wuxuu dhi: ataquuluuna hadaa yaa lisayidi Quraysh, lishaykhi Qurayshin wa sayidihaa? Ma ugaaskii reer Qureysheed baad hadalkaa ku leedihiin? Abubakar baa dhahaya. Meeshii buu ka tegey, nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa arrintii u sheegay nebiga calai slat slam. Markaasaa wuxuu dhi: Abubakarow, lacallaka aqdabtahum, waxaa laga yaabaa nimankaas Bilaal iyo Camaar iyo Salmaan iyo inaad ka xanaajisay. Markaa hadalkaa tidhi inay kaa xanaaqeen ood ka xanaajisay baa laga yaabaa. Lain aqdabtahum la aqdabta rabbak, walle haddaad nimankaa ka xanaajisay Rabbigaa baad ka xanaajisay buuri. Markaad intaasoo muslima ka xanaajin, maxaad u maleen? Ma kugu soo dhacaysaa inaad Ilaahay ka xanaajinaysa subxaanahu wa tacaala? Intaasoo muslimiinoo laga yaabo inay dad ehlu khayra yihiin markaad ka xanaajinayso, ama daalim ka xanaajinaya aad taageerayso, Rabbigaa inaad ka xanaajisay ma u malaynaysaa? Abubakar markiiba wuu soo orday. Dadka waa inaga fiicnaayeen. Intuu yimid baa wuxuu ku uhi: yaa ikhwataa, a aqdabtukum? Walaalahayow, haddeer miyaan idinka xanaajiyey? Waxay dhaheen: maya, maadan naga xanaajin, yakfirullaahu laka ya maadan naga xanaa, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, maadan naga xanaajisin, maadan naga xanaajinin. Abubakar laakiin hadalkaa muxuu u yidhi? Wuxuu yidhi baa le odaygu sida muuqata wuu maqlaya markay hadalkaa lahaayeen. Waxaa suuragala marka inuu rabay odayga intuu hadalkaa fiican maqashiiyo, bal waxoogaa qalbigiisu inuu xagga islaamka u soo janjeersado. War ma ugaaskii reer Quraysheed sayidkood baad halkaa ku leedihiin? Bal waxoogaa hadalku inuu soo dabciyo odayganoo uu islaamka xaggiisa u soo janjeersado. Taasi waa dhacdo ina tusinaysa isugu qalbi fiicnaayeen, oo haddii laga yaabo wax yar inay dareemaan arma ruuxi kaa xumaaday ay durba israalli gelinayeen. Kuwanna waxba mayna u qaadin, isaguna saasuu u soo degdegay markii arrintaa la dareensiiyey. Dhacdada labaad waxaa weeye saxaabigii la odhan jiray Abudujaana ee geesiga ah reer Ansaareed, markuu dhimanaya raggii soo booqday oo dul fadhiyey ayaa wuxuu yidhi: awthaqu camalin camiltuhu, camalka aan ugu kalsooni badnahay insha Allah inaan ku badbaadi doono tawxiidka kadib waxaa weeye waa laba arrimood buu yidhi: annii kuntu laa atakallamu fii maa laa yacniinii wa kaana qalbii saliiman lilmuslimiin. Labada arrimood aan ugu rajo badnahay inaan insha Allah ku badbaado waxaa weeye hadal aan qiimo lahayn maana ku hadli jirin oo hawaabkiisa aanan rajaynaynin oo wanaag aan ahayn iyo khayr maana ku hadli jirin. Midda labaadna qalbigaygu muslimiinta wuu u fayoobaa, waan u qalbi xaadhnaa muslimiintana. Waxaa jidka jannada lagu raadiyo weeye inaad laab xaadhnaato oo muslimiinta qalbiga xumaanoo dhan aad uga saarto. Haddii shayddaanku dhacdo intuu kaaga faa'iidaysta wax kugu tuurana aad iska daawayso insha Allah. Midda saddexaad way Cabdullaahi ibnu Cabbaas radiallaahu canhu nin baa caayay oo wax ka sheegay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas nin la caaya ma aha, laakiin dadka qaar waxaa jira dadka qadarkooda aan garanaynin, dadka qiimahooda aan garanaynin, iska afxumo badan baa jira. Ninkii markuu caayo wuxuu ku yidhi: niyahu waad i caayaysaa, waxbaad iga sheegaysaa, wa fiya halaatu khisaalin, saddex sifana waan leeyahay.
Saddexdaas sifo waa maxuu isku sheegay? Aayad kitaabka Ilaahay ka midaan soo mari buu yidhi.
Markaasaa waxaan jeclaani dadka oo dhan waxaan ka fahmayo oo cilmi ah aayaddaas inay ka wada fahamsan yihiin iyaguna. Yacni cilmigu dadka u wada tamaniyay kitaabka Ilaahay inay wada fahmaan muslimiintu. Midda labaad wuxuu yidhi ee leeyahay waxaa weeye, waxaan maqli roob ku da'ay meel ka mida dhulka muslimiinta.
Markaasaan ku farxi. Wax xooloo ii daaqana ma jira meeshaas oo xoole iima joogaan, laakiin muxuu ugu farxayaa? Barwaaqada iyo roobka Ilaahay muslimiinta siiyey yuu saa ugu farxayaa. Midda saddexaadna waxaa weeye, waxaan maqli qaadi qudaadda muslimiinta ka mida oo cadaalad u samaynaya, markaasaan ku farxi. Walacallii laa uqaadi ilayhi abadan, waxaan laga yaabaa weligay inaanan arrin aan ninka qaadigaa isagaa qadiyo aana ula tegaynin baa laga yaabaa. Laakiin muxuu ku farxayaa? Muslimiinta ninkaa qaadigaa wanaagsan Ilaahay siiyey oo cadaaladda u kala maarta sida fiican ugu kala garsooraya. Saa darteed taa maxay tusinaysaa? Inuu qalbi xaadhan yahay, qalbigiisu inuu muslimiinta u fayow yahay. Saa darteed baa wanaaggooda uu ku farxayaa, dhibkoodana uu ka naxayaa. Laakiin ka waran haddaad cagsi noqoto oo dad muslimiin dhib ku dhacahaya aad ku farxayso, li'anna waa ree hebelo, waa nimankaan isaysanay. War waa dad muslima, dhibkooda ha ku farxin. Cuqdadaa noocaasee fooshaxun qalbigaaga ka saar, haddii kale adiga unbay ku dili aakhariyo adduunka labadaba. Qalbigaa saliimka ehe xaadhan oo caafimaadka qaba qiimihiisa waxaa ka mid ah waxa weeyaan waa asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta uu ku dhaafo wey. Suu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi maalin kasta oo khamiisa iyo maalin kasta oo isniina yaa albaabada jannada la furaa oo la ballaqaa, fayukfaru likulli cabdin mu'minin laa yushriku billaahi shay-a. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dembi dhaafi ruux kasta oo mu'mina oo wax shariiga Ilaahay aan u yeelaynin, ilaa man kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ya ilaa ruux isagii walaalkiisa kale ee muslimka ah cuqdad qalbiga isugu jirta mooyaane. Asaa Alla wuxuu dhihi: andiraa haadayni xataa yastalixaa, andiraa haadayni xataa yastalixaa. Labadan warkooda ha ii soo gudbinina, u kaadiya ilaa ay ka heshiiyaan. Waa laba muslimiinoo walaala, maxay cuqdada isugu qabaan? Ilaa cudurka ay iska daaweeyaan oo ay ka heshiiyaan, arrintooda u kaadiya. Dadka inta kale waa loo dembi dhaafi, yaa ilaa man kaana fiihi shirkun aw shaxnaa. Labadaa qolaan loo dembi dhaafaynin, ruux gaala oo shirki xambaarsan iyo ruux shaxnaha qabo oo muslim, ruux muslima cuqdad qalbiga ugu haya. Laakiin qalbi fayowaanta maxay ku dhexalsin? Inaad ku biirto dadkaas wiig kastaba laba goor loo dembi dhaafayo. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah waa sababun linnusra, inuu Ilaahay inoo gargaaro, gargaarkii Ilaahay aynu helno iyay jidkii iyo sabab ay u tahay weeye. Alla waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin wa allafa bayna quluubihim. Ilaahay waa Ilaaha, nebi Allow, calayka asalaatu wasalaam, ku ayiday oo ku xoojiyey, nasrigiisuu Ilaahay kugu xoojiyey iyo dadka mu'miniinta ah qalbigoodana isu soo dumay. Maxaa yeelay mu'miniinta qalbigooda hadduuna Alla isu dumi lahayn laguma xoojiyo, nebiguna xoog ma uusan ka heleen, dhibaato unbaa ka dhici lahayd mooyaane. Laakiin nasriga maxaa lagu helaa? Quluub isu duman, dad muslimiin oo midaysan oo meel cadow ka soo gala aan lahayn oo isku dhan u jeeda oo isku hadaf leh, kaasaa Ilaahay u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Laakiin kuwa wada danaystayaala, mid kasta ka kale uu boqonogoynahayo, kaas duulka noocaasu gargaar waa ka dheer yihiin. Kuwaasu cadowgooday u jabeen, sida inugu dhacday innagaba ee aad u jeeddaan. Qalbiga maxaanku idhaahdaa inuu fayow yahay asbaabteeda dabcan asbaab bay leedahay. Asbaabtaa waxaa ka mid ah alikhlaasu lilaahi subxaanah, ruuxa inuu Ilaahay oo cibaadada uu Ilaahay caabudayo inuu u khalliso ayaa ka mid ah, ya inuu u khalliso iyo ashyaa kaloo xadiidkan nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam saxiixa: halaathun laa yagilu calayhina qalbu mu'minin: ikhlaasu alcamali lilah, waalnasiixatu liwulaati alamri, wa luzuumu aljamaaca. Suu nebigu lehy alay slat slam, saddex arrimood qalbigu xaalo uu ku sugan yahay yaa wax qilli iyo cuqdad iyo xasad midna kuma dhaco. Laa yuqillu waa layidhi, laa yaqilluna waa layidhi. Laa yaqillu bimacnaa wax cuqdad iyo xasad iyo xiqdi midna ma xambaarayo qalbigu hadduu saddex xaalo laga helo. Midda koowaad waa inuu camalka Ilaahay u badhaxtiro subxaanahu wa tacaala. Ta labaadna Dadka madaxda muslimiinta waa inuu daacad u yahay oo u naseexyo, u khayr miiro. Midda saddexaadna waxaa weeye jamaacada muslimiinta inuu laasimo, uusan gooni ka noqonin. Saddexdaa haddii laga helo, fa ina dacwatahum tuxiidu min waraa'ihi wey, dacwadoodaa koobaysa ruuxa isaga dacwada muslimiintu soo gelayaa. Marka qalbigiisu saa darteed cuqdad maba xambaarayaba oo daawaya arrintaasu u noqonaysaa. Midda labaadee qalbiga daawada u ah waxaa weeye oo ku caafimaadahayo waa qiraa'atu alqur'aan wa tadabburuh, ruuxa inuu qur'aanka aqriyo waa shifaa'un limaa fi suduur. Qur'aankanu cudur kasta oo qalbiga ku dhaca caafimaad buu u yahay. Waa markaynu aqrino, macnihiisana aan tadabburayno oo macnaha qur'aanka aan dhuuxayno aynu ku dhaqmayno weeye. Markaas qalbiga waxaa ku jira qur'aanku caafimaad iyuu u noqonayaa insha Allah. Midda saddexaadna waxaa weeye duco, inaan Ilaahay weydiisano intaan gacmaha u taagno inuu inugu arsaaqo yaa laabxaadhni, inuu Ilaahay inugu arsaaqo. Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey qur'aanka dhexdiisa muhaajiriin iyo ansaar oo labadaaba uu soo ammaanay, yaa wuxuu uhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim, muslimiinta imaanahaya yimid muhaajiriin iyo ansaar kadib, muslimiinta timid waa wixii muhaajiriin ansaar ka dembeeyey ilaa qiyaami saaca, wixii muslim iman doona aayaddu ku dhacaysaa. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna, waxay dhahayaan oo ku ducaystaan: rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Saasay ku ducaystaan: rabbigana noo dembi dhaaf, walaalihii naga horreeyey oo iimaanka nooga hormarayna Ilaahu iyana u dembi dhaaf. Ilaahu quluubtannada laabtannada ha u gelinin wax xiqdi iyo cuqdad iyo xasad midna ha u gelinin dadka mu'miniinta ah ha u gelinin. Maxaa yeelay cudurkaasu waa cudur xun oo Ilaahay laga baryo inuu kaa badbaadiyo. Muslimiinta inaad qalbiga cudur aad ugu qadood ugu xambaarto. Saa darteed marka muhaajiriin iyo ansaar ka mid ma nihin, ka mid ma tihid, sow ma aha? Haddii marka sifadan saddexaad laga waayo, adigu marka xaggeed ku biiri weeye? Culimmada qaar baa aayaadka wax ku miisaamoo yidhi: yaa muhaajiriin iyo ansaar ka mid ma tihid, tan dambe haddii lagaa waayana khaniimada iyo fee waxba kuma lihid. Markaas maxaa la tiri? Maanta waad ka dhex baxsan tahay, sow ma aha? Marka sifadaas si fiican insha Allah isaga raadi. Midka afraad ee caafimaad qalbiga u noqonaya waa in ruuxa akhlaaq wanaagsan oo muslimiinta kula dhaqmo, dhaqanka iyo dabcigaasoo keenaya inaan isjeclaanno, mawadiya jacayl dhexdeenna ku abuuraysa. Waxaa ka mid ah xadiidkii haddeer aan soo marinay, qaybta dambaa waxay leedahay markuu nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam: walla janno inaydaan gelaynin ilaa aad rumaysaan, rumayn saxa la idinka heli maayo, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataan baa wuxuu yidhi: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Miyaana idiin sheegayn oona idin tusaynin shay haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Waa haa, afshu salaama baynakum buu yidhi alai slat slam. Assalaamu calaykum tan dhexdiinna aad ugu faafiya. Markaa intaan iska hor nimaadno assalaamu calaykum wacalaykum asalaam aan isdhahno, qalbigeenna caafimaad baa geli. Nebigu mar kale wuxuu leeyahy calayh isalaatu wasalaam: tahaadow taxaabuu, wax isu hadiyeeyo wax isa siiya, waa isjeclaanaysaane. Waxyaabaha abuuraya jacaylka waxaa ka mid a inaan wax isa siinno, inaan wax isu hadiyeyno, xataa haba yaraadee. Jacaylka waxyaabaha abuuri dhaqanka wanaagsan, inaan ka tagno waxyaabihii nebigu inaga reebay calayhi salaatu wasalaam, inaan isfallisno, wax iska daba kiraysanno, wax iska daba iibsanno, isu cadhoonno, isxasadno, wixii la inaga reebo inaan ka dheeraanno in sha Allahu tacaala. Waxaa ka mida waxyaabaha qalbiga caafimaadka gelinaya alridaa biqismati illah, ruuxa inuu raalli ku noqdo waxa Ilaahay uu qayb ahaan u siiyey. Laakiin haddaad indhaha taagto, kaasaa kaa xoolo badan, kaasaa kaa jaga sarreeya, kaasu waxaa muxuu ku helay aad tidhaahdo, weligaa caafimaadi maysid. Laakiin waxa haddaa intaad indhaha ka laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyey yaa oo diina oo adduunyo ah oo maxaa idhahda oo ehela, aad raalli ku noqotood ku qanacdo, waad caafimaadi. Cid Ilaahay wax siiyeyna ku xasti aad maysid, ku xasti aad maysid. Walidaaba Alla waxa uu leeyahay: lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinisaa'i nasiibu mima iktasabna ya walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinisaa'i nasiibu mima iktasabna was'alu Allaha min fadlih. Ha istamaniyiina qaarkiin qaar kale waxa dheeraadoo la siiya, ha tamaniyiina. Raggu waxay leeyihin waxay kasbadeen, haweenkuna waxay kasbadeen, Ilaahayna fadligiisa weydiista. Ma aragtaa dad Ilaahay wax dheeraada uu siiyey? Ilaahay baa siiyey, Ilaahaasi adna wuu ku siin karaaye, Ilaahow waxaa isii ku dheh. Inuu ku siiyey u badan tahay, laakiin xasad iyo cuqdad iyo qurun kale ha dhex gelin. Waa daawooyinka ugu fiican bay arrintaasu ka mid tahay, ruuxa inuu Inuu raalli ku noqdo waxa Ilaahay u qadaray. Midda lixaad ee daawada ka mida waxaa weeyaan waa xusnu danni binnaas, dadka inaad khayr iyo wanaag u malayso. Yaa muslimiintaa tuhun xun ha tuhmin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan ina bacda danni ism. Dadka mu'miniinta uu ka fogaada wax badan oo malaha iyo tuhunka beenbeenta ah ka mida. Hadalka haddii ruux uu ka soo fulo, waxa ugu fiicnaa hadalkiisa aad ku fasiri karto ku fasir, dhinaca xun ha la aadin. Hadalku waa margi baa la dhahaa, meeshii loo jeedo iyuu u jiitamaa. Yaa si xun shaydaanku yuuna kaaga faa'iidaysan. Ruuxa hadduu mowqif qaato aad markaa waxoogaa aad ka xumaato, isku day mowqifkaa wax ku xambaaray oo fiicanu inuu jiro raadi, insha Allah wax cududaara ruuxa u raadi. Midda ugu dambayso oo toddobaad waa albucdu can mujaalasati namaamiina wa ishaacaatihim, inaad ka fogaato dadka isku dirdirayaalka namaamiinta ah iyo barabagaandhada iyo waxyaabaha ay wadaan dadka fadhi kudirirka oo kaleeto, inaad warkooda ka fogaato. Dadkaasu qulubtiiyo laabta sunbay ku afuufaan. Suntaasu hadday iskorkorto oo kugu soo noqnoqotona, qalbigaaga dhib badan bay u geysanaysaa. Dadka noocaasa marka ha laga fogaado ee sunta afuufahaya. Dadkaasu waa dad aad u lugo'san runtii, oo aakhariya adduunba midna faa'iido aan lahayn. Marka dadka noocaas ayaan adna kulugoynina, ka dheerow, qalbiga yayna kaa dhaawicin oo cudur yayna kaaga ridine. U dambayntii hadal waxaan ku soo khatimaynaa bacdu salaf ay dhaheen, sida Ibnu Rajab uu ku soo naqliyey fii bacdi kutubihi. Bacdu salaf, dadkii salafka qaarkood baa waxay dhaheen: afdalu alacmaali, acmaasha la sameyn waxaa ugu fadli badan waa salaamatu suduur wa sakhaawatu nufuus ya wanusxu lilumma, wabihadihi alkhisaali balaqa man balaq, laa bikatrati alijtihaadi fi alsawmi waasalaah. Acmaasha waxay dhaheen waxaa ugu fadli badan waa salaamatu suduur, qulubtu inay laab xaadhnaanta weeye, laab xaadhnaanta, wa sakhaawatu nufuus, iyo nufuusta naftu inay naf waasicoo deeqsi ah tahay, naf deeqsi ah wax qoodhi karta, wax saamixi karta, wax cafiyi karta, wax bixin karta, dulqaad samayn karta. Sakhaawatu nufuus wa nusxu lilumma, ummaddan islaamka ruuxu inuu naasix u yahay, ruux khayrka la jecel, dhibaatada u necab, noocaasa inuu yahay. Saddexdaa arrimood, bi haadihi alkhisaali balaqa man balaq, dadka darajaadka sare gaadhay iyagoo adduunka taagan jannada loo ballanqaaday, arrimahaasay waxay yidhaahdeen iyay ku gaadheen darajaadka ay gaadheen. Laa bikatrati alijtihaadi fi salaati wasawm, laakiin ma aha waxay ku gaadheenoo salaad iyo soomkay ku dadaaleen ma aha, ee waa khasladahaas iyaga a weeye. Ruuxu waxaa dhici karta isagoo kaa salaad badan oo kaa soom badan, qalbigiisa qurun ka buuxa, inuusan meella ku gaadhaynin waxaasoo dhan. Laakiin ruuxa khasladaha haddii laga helo, in yar oo camaloo kaleetaa anfacaysa iyaa ku filan, sidii ninkii aan soo marray ee ehlu jannaha ahaa yaa ee camal saasaba laga waayo oo kale. Ya idaa ma almaru akhda'ahu halaathun fabichu walow bikafin min ramaadi, salaamatu sadrihi wasidqu minhu wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi. Nin gabayaa ah wuxuu leeyahay, ruuxa haddii saddex arrimood aad ka weydo, iska iibiyo isdhaafi saaxiibnimadiisa, ilaahu xataa ha kaf gacan muggeed oo xataa dambas aba ama aad ku gadasda carra aba. Ee saddex arrimood haddaad ka weydo, ka fogow oo kaa saaxiib ha ka dhiganin. Saddexda shay waa maxay? Salaamatu sadrihi, inuu laabtiisu ay xaadhan tahay. Haddaad ka weydo ruuxa ka dheero oo ka carar, saaxiibna ha ka dhiganin, maxaa yeelay adigana wuu ku aafayn, waa nin cudur qaba, adigana cudurkaasuu ku gelinayaa. Salaamatu sadrihi wasidqu minhu, iyo inuu yahay ruux runlow ah. Saaxiibnimadu waa ka run, warkiisu waa run, islaamku waa ka run, wuxuu sheegan waa ka run, waa ruux saaxibu sidqi ah weeye. Taa haddaad ka weydana ruuxa ka fogow. Wa kitmaanu saraa'iri fi lfu'aadi, wixii sir ah ood ku aamintayna yaa waa inuu qalbiga oo ku xifdinahayo oo uuna faafinaynin wey. Saddexdaa haddaad ruuxa ka weydo, ka dheerow. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacala dhammaanteen in uu ina caafiyo, laabxaadhnaan inuu Ilaahay inagu arsaaqa subxaanahu wa tacaala, dadkii mu'miniinta inaga horreeyey ee saalixiinta ahaana inaa haleeshiiyo in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
هي الحلقات تحفظني بآيات.